Xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa maanta waxay ansixiyeen xeerka nidaamka garsoorka Somaliland oo madaxweynuhu dib ugu soo celiyey golahooda. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo Sabtida 23-ka Februari shir guddoominaya kulan ay xildhibaanadu ku ansixiyeen xeerka nidaamka garsoorka Somaliland, kaasoo ay kasoo qayb galeen badiba xildhibaanada golaha wakiiladu. Gudoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu xildhibaanadii kalfadhigan kasoo xaadiray ka dalbaday inay cod duuduub ah ugu codeeyaan qodobadaasi wax ka beddelka lagu sameeyey, waxaana uu codeeyeen sidaasi xeerka nidaamka garsoorka Somaliland ku dhaqan galo. Ugu dambeyn, Mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa waxa uu gabagabadii xildhibaanada ka codsaday inay cod duuduuba ugu codeeyaan qodobadaasi wax ka beddelka lagu sameeyey, waxaana u codeeyeen sidaasi xeerka garsoorka Somaliland ku dhaqan galo 37 xildhibaan, ciddii dayma ay jirin, halka ay afar xildhibaan ka aamuseen. Sidaasna waxaa ku dhaqan galay xeerka nidaamka garsoorka Somaliland.
Xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taagan. Ka aamusay gacanta ha taagan. Qodobka sideedaad iyo qodobka sagaalaad waxaa ogolaaday 34 xildhibaan, cidina diidin, 7 xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday, sidaas ayaa ansax ku yahay. Marka qodobka koowaad ilaa sagaalaad xildhibaanada ogoli gacanta ha taageen. Sidii lagu ansixiyaa. Ya. Gacanta la dejiyo. Xildhibaanada diidan gacanta ha taageen. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka koowaad ilaa qodobka sagaalaad waxaa oggolaaday 33 xildhibaan, cidima diidin, 8 xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu muu codayn. Waxbedelka iyo kaabistii sidaas waa ansax ku yahay.
Xamse Xirsaxid, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.